War degdega, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka keenay sir culus iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ku dhex jiraan koox argagixisa, asigoo weliba si toosa u sheegay in argagixisadu ay imaan karaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay qaadan karaan kaarka NIRA, markii ay qaataanna ay iska noqon karaan. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaata, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa.
Waa madaxweynihii qaranka oo si toosa ugu dhawaaqaya Al-Shabaabow imaada, kaarka NIRA qaata, ka gadaalna iska noqdo. Been kama sheegayo, asiga ayaa afkiisa ka dhahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala jeedo inay qadaf ka ahayday iyo sidoo kale inay wax kale ka ahayday ayaan la ogeyn mooyaane, madaxweynuhu si toosa ayuu afkiisa kaga qiray in argagixisadu ay imaan karaan magaalada Muqdisho, ka gadaalna ay ka laaban karaan intay qaataan kaarka NIRA. Shalay waxaad ogeedeen in wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Cumar ninka lagu magacaabo, oo meel fagaaro ah ka sheegay in argagixisada keliya iyo dowladda Soomaaliya hub loo ogolyahay, argagixisada oo loogu talagalay dadka ku layso iyo dowladda oo ku difaacaysa bes ayaa hub qaadan kara, ayuu yidhi wasiirku. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay in dowladdii Soomaaliya ay leedahay Al-Shabaab uu kaalaya ee qaata kaarka NIRA, ka gadaalna iska laabta? Maxay ka dhigan tahay? Sidee iskaga laabanaya qof Al-Shabaaba intuu kaarka NIRA qaata? Sidee iskaga laaban karaa? Waxa uu sheegay madaxweynuhu, shaacana ka qaaday, in markaasi la doonayo, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, la doonayo in la qarameeyo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la caddeeyo muwaadinimadooda. Laakiin qofku mar haddii uu Al-Shabaab yahay, maajeel lagu guro, maxay u laabanayaan? Waa waxyaabaha ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna arrin culus ayuu maanta bannaanka keenay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay kelmaddii ahayd ama oraahdii ahayday "Who are you?", oo waxa uu sheegay in oraahdaasi dad badan ay dhibsadeen, laakiin waxa uu sheegay in qofkii doona ha dhibsadee aan markaasi la aqbali karin oo ay qasab tahay in kaarka NIRA la qaato. Haddii la qaadan waayena, qofkii qaadan waaya ama isku dayana, ay xaaladdu ku xumaan doonto oo gebi ahaanba ay ku fashilmi doonaan inay safraan, dalal kale ay u kala gooshaan, waxyaabo kalena ay qabtaan. Arrintan dabcan waxay u muuqataa in madaxdii dalka ay argagixisada ku boorinayaan inay Muqdisho imaadaan, kaarka NIRA ay qaataan, dadkii Soomaaliyeed ee caadiga ah ay isku ekeysiyaan. Waxaa la rabaaba inay gooni ka ahaadaan dadka oo ay victim ahaadaan, sababtoo ah kaarkan waxaa loo baahan yahay qofku argagixiso maahan, qof wanaagsan weeye, qof wax soo bartay ayaa qaadan kara, waxaasoo idil ayaa qaadan kara. Marka waxaa la rabaa inay kala soo kaarkan inay ku kala soconaadaan dadka dalka dhibaatada ku ah iyo dadka markaasi dalka u wanaagsan ee muwaadiniinta caadiga. Laakiin qofkii xun iyo qofkii fiicanba haddii uu qaato waa dhibaato inteeda la-eg. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada inala wadaag. Haddii aan eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta arrin halista ayuu shaaca ka qaaday. Waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay markaasi qaadan karaan kaarka NIRA, kaarka NIRA oo dadka lagu cadaadinayay muddooyinkii lasoo dhaafay inay dadku qaataan, sidoo kalena loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu qaato kaarkaasi, qasabna ay tahay weliba oo qofku uusan safri karin asigoo aan kaarkaasi NIRA wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in argagixisadu haddii ay qaataan oo fare iyo suul iyo sidoo kale wejiba laga qaado ay fududaan doonto sida loola dagaalamo. Laakiin dhinaca kale marka laga istaago waa negative, sababtoo ah magaalada Muqdisho haddii Al-Shabaabku ay soo galaan balaayo ayay ku dhex farsamay karaan, wax kasta ayaa ka dhici kara. Sidaa awgeed Al-Shabaabka in meeshay joogaan laysaga celiyo wax ka roon ma lah. Kaar NIRA qaadashadiis iyo Wax kale iyo waxaas dabcan ma wanaagsana ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah in meesha ay iyagu joogaan la isaga celiyo wax ka roon ma laha, waa sida caadiga ah. Maxay ka dhigan tahay tallaabadaas uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku sheegayo kuna doodayo in ay muhiim tahay in kaarka NIRA la qaato, sidoo kalena ay argagixisadu qaadan karaan? Wasiir Cumar ayaa shalay yidhi Al-Shabaab waa loo ogolyahay hubka inay dadka ku gumaadaan, sidoo kale dowladda kaliya ayaa loo ogolyahay, qabiiladuna ma qaadan karaan. Sidaasoo cad ayuu leeyahay wasiir ku-xigeenka ama aan idhaahdee wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa, muuqaalkana sii sheergaray. Markana ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ayaan hore ii yimiday, dalalka dibadda uu ku nool yahay, Soomaali waayo. Waa la sheekaystay, waxaan iray baasboorkii dalka aad joogtay ma qaadatay? Mayuu dhahay. Haye, maxaa kusoo safartay oo dalka uga soo baxday? Wuxuu dhahay travel document. Haye, travel documentiga ma lagu ogol yahay inaan Soomaaliya ku timaado? Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado, meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn. Haye, maxaa ku timid hadda? Waa wuxuu yidhi aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibkay ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda. Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa, aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay, travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama aad taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay? Jibaa ku jiro yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay, ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri baasaboorka travel documentiga ku qoran tahay, jibaa ku jira, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yacni nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiyey waay. Waxaan dhahay Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan? Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u. Marka lug adduunyada meeshaasay maray, muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Khatarow gale haddii la yidhaha xataa meesha u dambaysa, war xaggee u dambaysa u joogaa la dhahayaa, meesha u dambaysa u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas weli maanaan gaarine. War bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaasuu yuu taxan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, brobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay, dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo, horay u soconaa. Intuu u soconaa adduunyada casrigaa ee aan ka mid nahay inaan si dhaba uga mid noqono. Adduunyada waa generous, deeqsi, annagoo wax walba naga maqan yihiin ina aqbashay, wax walboon rabnoon codsana noo yeeshay, kan noo yeeshay. War annagaa isku fadhina, annagaa iska kacno. Kaarka hadday tahay aan samaysano, dastuurkeenna hadday tahay aan dhammaystiranno, doorasho qof iyo coda adduunyada taqaana hadday tahay aan qabsanno, xeerarka caalamiga ahee nalaga raba ee caalamka uu ku dhaqmoo dhamo, ama argixisala dir ha ahaato, ama muxuu ahay dhaqaalaha iyo sida loo maareeya ha ahaato, ama bey-ada sida loo maareeya ha ahaatee adduunyada u degan aan qaybkana aan la nimaado. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay hadafka ay leedahay kaas waaye. Waxaan u noolaanaynaa sida adduunyada ay u nooshahay. Ma ku noolaanayno caves iyo mugdi iyo meelo aan la garanayn iyo dad aan la garanayn iyo ma ku noolaan karno. Enough is enough, waa kasoo gudubna taas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed wax kasta oo wanaag ah qiimi loo bixiyay leeyihiin. ID cardka haddii aad ku dhibtooto qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka ag noqonaya. Hay'adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahri karo, loo dhaweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhaweeyo iyo qaadashadiisa. Aad iyo aad meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, Safka inta kusoo hormara warqadda inta qaato dadka ka iibsada. Waxaan leeyahay dadka waa ciriiriyo haysiine, nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay, ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid laga yaabo xalay inuu meesha ku baryay ama xalay saqdi dhexe inuu yimiday oo intaad taagnaay ayaad ka hormarinay. Lacagtaad ku qaadanaysa xalaal ma aha, lacag saxa ma aha, kan bixinayana lacag saxa. Maxay ahayd xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Arraashi laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha, alraashid waalmurtashi, soo mahayn? Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha labadaba waxa ay leeyihiin waa naloo sheegay iyo xumaanta ay leeyihiin. Laaluush waaye, ha bixinin ka bixinayo, kan qaadanayowna ha qaadanin, ha dulminin dadka, cadaalad darre iyo kala muxuu ahay privileges ha samaynin. Niirana iyo ciidamada ammaankana inay dadkaa ilaaliyaan oo ay dadka ka qabtaan gafanayaasha noocaasa waan faraynaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u hambalyaynayaa hay-adda NIRA, wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii uu u mahad celiyey maareeyaha hay-adda ee shaqada wax ka fududaysay, wax ka qabatay. Waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiican oo socoto waaye, waa bilow safar dheer ah. Ilaahay idankiis maalmahaas wacanna way soo socdaan, laakiin howl aan loo dhididin, loo dhibtoonin ma qurxoonaato. Dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana ka dalbanaynaa dulqaadkooda iyo samirkooda haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.